Xildhibaanada Golaha Shicibka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo geeka kolfadhigii koowaad kulan 15aadka weeldhadii xarunta Villa Hargeysa ee beledka Muqdisho. Weliba kulanka geeka shir gudoomiyaha Golaha Shicibka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo lamadiisa ku-xigeen. Ajandaaga kulanka yanahay akhriyowka koowaad ee heroosaadka Golo Shicibka. Ka hor inti lan gudagalna ajandaaga kulanka iyo gudoomiyaha Golo Shicibka, weliba xildhibaanada hanjeediyey ansixiyowka iyo dhaariyowka lamada xubnood ee guddiga mada bannaan ee reed fiiryowka iyo hirgeliyowka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Xubnoogaas oo shal e Marwe Xaliimo Jaamac Faarax iyo Qareen Daahir Xasan Cabdi. Xildhibaano derow ilaa iyo 11 xildhibaan yaa ka hor inti lan dhaarina lamada xubnood weliba iyo kusheenina mooshin. Mooshinkaas uu saajeedi Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, uusoona sababay sababtii oon diidayiin meelmaryowka lamada xubnood ee ku kooya xafiiska ra-iisul wasaaraga.
Iyo iyagoo aan waafaqsanayn habqaysiga caadiga ee dadka Soomaalida ay wax u qaybsadaan ee awoodda iyo xilalka ay ku qaybsadaan. Sidaan ognahay, guddiyo madax bannaan oo kala duwan baa jira. Guddiyada madaxa bannaana Soomaalidu sida ay wax u qaybsato ayay leedahay. Maadaama aysan intaasoo dhan waxa weye waafaqsanayn, intay dadka Soomaaliyeed waxa weeye culays iyo dhib ay kala gelin lahayd, dad walaala-ana waxa waaye ay isku nicin ahaayeen, waxaan go'aansanay iyadoo aan dood iyo buuq badan aanan samaynayn inaan waxa weeye sida sharciga waafaqsan aan usoo jeedino, dadka walaalaha ana ay qalbigooda ay isu fiyoobaadaan, oo annagu waxa weeye dhexdayada waxa weeye aan iska qancino, aanna kala garantano. Waxay mooshinkan intaas waxa weye waafaqsan yahay, waxaana ku seexaan waxa weye xubnaha waxa weeye aan warqadda kusoo wada qornay oo gaaraya waxa waaye ilaa waxa waaye 11 waxa weye xubnood. Sida waxa weye qodob ku qoranna, 10 xubnood waxay soo gudbin karaan mooshinkaas inay cabasho ka keenaan.
Kureed gudoomiyaha Golo Shicibka ee Baarlamaanka Soomaaliya yaa weliba sheegay in xubnoogasay arrintiyo Redland dhiki saasatanoo la gudagalow akhriyowka koowaad ee ajandaaga kulanka oo haayay akhrinta koowaad ee horoosaadka. Gabagabada kulanka, gudoomiyaha Golo Shicibka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay 10 xubnood oo ka kooban guddiga maaliyadda iyo oona xubnoogasay qayb ku eyin guddiga wadajirka ee lamada aqal ee miisaaniyadda ha ku shaqeeya doona.
Tan horta doodii ku saabsanayd heer hoosadka halkaas aynoo joogaysaa. Shalay waxaan u ballansanayn inaan soo magacaabayno guddigii aan dhaho committeega ahaa ee miisaaniyaddii maaragtay ka soo shaqeyn lahaa oo golaha ku soo celin lahaa. Marka waxaan rabaa magacyadii aynu soo gudbinaynaa si maaragtay hawshaas meel aan isaga saarno. Guddoomiyaha golaha shacabka asigoo la tashanaya guddoomiyihii gudoomiye ku-xigeenadiis wuxuu soo magacaabay xubnaha golaha shacabka u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda. Magacyadooda waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariim Xaydar, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud, Xildhibaan Saalim Cali Ibrow, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Waa 10 xildhibaan oo golaha shacbiga ah. Waxaan u wakiilinay miisaaniyaddii inay ku soo shaqeeyaan naguna soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeena maanta maaragtay saasaa nooga xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Simsimaad aliyo wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.